Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortana qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga Real Madrid oo la guddoonsiiyey abaalmarinta boqorada La Liga kadib xaflad ay u qabatay shabakada AS ee wadankaasi Spain, iyo weliba Lionel Messi oo maalin kadib abaalmarintiisii Ballon d'Or abaalmarin kale loogu daray oo jariirada AS ee laga leeyahay magaalada Madrid ayaa guddoonsiisay goolalihii ugu fiicnaa ebid ee horyaalka wadankaasi La Liga. Waalidka Guardiola oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada wiilkiisa inuu dib ugu soo laabanayo horyaalka wadankaasi Spain iyo Barcelona, iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester City oo u tartamaysa xidiga Lautaro Martinez sidii safkeeda ay u keeni lahayd. War lama filaana way bahaysay shabakada Radio Monte Carlo ayaa waxa uu isagu dhigayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara Antoine Griezmann uu doonayay inuu ku biro Real Madrid ka hor inta uusan ku biirin naadiga Blaugrana. Dharbaaxo culus oo soo gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United kahor kulanka ay la ciyaari doonaan naadiga kubadda cagta Spurs, xidig culus ayaa ka dhaawacmay, iyo weliba naadiga City oo habeenkii xalay tole ahaa guul raaxale gaartay. Kulamo xiisa badan oo la ciyaari doono naadiga kubadda cagta Liverpool oo ciyaari doonta derby Merseyside, Everton ayay la ciyaari doonaan, Unitedna Tottenham. Dhammaan kulamada la ciyaari doono ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa habeenkii xalay guul muhiima gaartay markaasoo Burnley iyagu ay la kulmeen kulan xiiso badan oo EPL-ka ka tirsan ayuu. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa doonaysa in iyadoo ay kusoo noqoto saaxada tartanka, islamarkaana ay ka dabarucleyso kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyadu u socota sida saaruukh oo kale. Haddaba Gabriel Jesus ayaa laba gool loo wakiishay, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Atletico xidigeedii hore Rodrigo Hernandez ayaa dhaliyay gool kale, halka Riyad Mahrez uu isaguna kusoo khatimay. Nadiga kubadda cagta City oo iyadoo awayeed ayaa la tilmaamaya wiilkeeda Gabriel in isagoo habeenkii xalay tola rikooro muhiim isagu ku tallaabsaday. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya isagu in ay u ahayd nambarkiisii 450aad, islamarkaana waayihiisa uu guuleysto tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola intii uu kusoo jiray tababarnimada dhammaan kooxihii kala duwanaa isagu uu soo leeliyay, hadday noqon lahayd kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba kooxda kale ee Bayern Munich ee wadankaasi Jarmalka. Waxaana la tilmaamaya 605 kulan isagu in uu leeliyey. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City ayuu haatana leeliyaa. 2008 ayaa la tilmaamaya faylasuufkan in guushiisa uu ka bilaabay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba koobab kala duwan ayuu isagu kula guuleystay dhammaan kooxihii kala duwanaa isagu soo leeliyay, haddii ay noqon lahayd horyaalka wadanka Jarmalka, Barcelona iyo weliba horyaalka wadanka Ingiriiska, iyadoona uu maray wadooyinka tababarayaasha ugu yar ee iyagu wax badan ka sameeya caalam kubadda cagta ee farakutiriska, isla markaana aan la gaari karin wixii ay qabteen. Haddaba Burnley guusha ay ka gaareen ayaa leeyahay xidiga Burnley isagu habeenkii xalayto lahaa dilay ee Gabriel Jesus ayaa isagu la tilmaamaya 10 gool isagu inuu ku lug leeyahay, isla markaana Gabriel Jesus tartamada idin naadiga kubadda cagta Manchester City uu ka saaciday. Marka iyagoo banaanka ay ku ciyaarayaan ayuu xidigan khatar badan yahay. Markaasoo tan iyo Abriil waxaa leeyahay xidigan waa cajiib, mar walba banaanka uu tago isagoo gool buu soo dhaliyaa. Naadiga Burnleyna xalaytole rikoorkii iyadoo looga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa naadi walba oo iyadu horyaalka haysta ayaa leeyahay 60% ay ka haysta waa ay garaacdaa. Markaasna waxaa naadiga kubadda cagta United 64% iyadoo haysta, isla markaa naadigaas ayaa tan keliya ka sarreysa iyadoo jecel naadiyada difaacanaya horyaalka markaasi garaaca. Haddaba waxaa la tilmaamaya habeenkii xalaytole ah rikoor muhiim inuu dhigay Gabriel Jesus, markaasuu isagu la tilmaamaya inuu ka mid noqday xidigaha Braziliyaanka iyagu ugu badan ee goolal ka dhaliya horyaalka EPL-ka, 52 gool. Firmino ayaa isagu sidaas leh, sidoo kale Coutinho 41 buu leeyahay. Sidoo kale xidiga Willian ayaa la tilmaamaya isaguna inuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee Brazil isagoo kasoo jeeda. Juninho Paulista ayaa sidoo kale 29 gool leh.
Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa lagu soo waramaya dharbaxa culus inay soo gaartay. Shabakada Sky Sport International ayaa waxay ku waramaysaa in Martial isagu uusan ciyaari doonin kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United, taas oo ay u badan tahay sidaasi shabakada Sky Sport ayaa ku warantay. Ninkan ayaa adag inuu kulankaasi uu ka qayb qaato. Shayaatiinul xumar ayaa la tilmaamaya ninka dhaawac inuu ka yahay, islamarkaana 23 jirkan ayaa la tilmaamaya in bandhiga cajiiba kulamadii ugu dambeeya uu la sameynaya, inkastoo xaalada kooxda ay liidato. Haddaba waxaa leeyahay shan gool ayuu ku lug leeyahay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa isagu in saddex kale uu caawiyo 12-kii kulan ee ugu dambeeya nadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur isagu uu ciyaaray. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayay wajihi doonaan, kaasoo haatan uu leeliyo macalin Jose Mourinho, macalinkoodii hore United. Islamarkaana haatan nadiga kubadda cagta ee Tottenham way soo wanaagsanaanaysaa, bandhig cajiib ayay sameynaysaa, sidoo kale waxay soo jiidanaysaa cushaaqdeeda. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo meel aan wanaagsaneyn inay kaga jirto jadwalka kala horeynta, islamarkaana nadigan ayaa doonaysa in iyadoo ay kasoo kabato dhibcaha liita xilheereedkan ay ka aruursatay horyaalka. Radio Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay ayaa banaanka soo dhiga waryaab lahaa, kaasoo lama filaan ku noqday caalamka kubadda cagta. Waxaana warkaasi uu ahaa ninka Faransiiska u dhashay Antoine Griezmann, laacibka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, isagu inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka hor inta uusan ku biirin Barcelona. Wararka waxaa intaa ku daraya ninkan in nadiga kubadda cagta ee Barcelona ay bixisay lacagihii madaxiisa dul saarnaa, markaasoo kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyadoo lagu qanciyay in xidigan ay soo daayaan. Islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigan inay dooneyso iyadoo inay safkeeda ku xoojiso. Haddaba wariye caana oo lagu magacaabo Daniel Riolo oo isagu ka tirsan shabakadaasi Radio Monte Carlo ayaa waxa uu leeyahay Griezmann isagu rajabeel ayuu dareemaya dadka qaarkii markaad fiirisiin, xaaladiisuna waxay tahay mid aan qurux badnayn. Wuxuu yidhi ugu dambeyn Atletico uu ka tegay, waxa uu doonayay in Barcelona uu isagu ku biirin, laakiin marka hore uu ku biiro kooxda kubadda cagta Malaki, laakiin ma uusan awoodin taas inuu sameeyo, ayuu leeyahay wariyahaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa 120 milyan markaasi ku qaadatay ninkan ayaa la leeyahay isagu haatan waa uu ku dhibaatoonaya kooxdaasi, haatanna wax badan lama sameynayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona saameyn intaa la eg isagu kuma laha. Jariirada Marca ee laga leeyahay magaalada Madrid ee wadankaasi Spain ayaa waxay soo bandhigtay sababta ka dambeysa in Lionel Messi uu ka sarmaro xidiga Cristiano Ronaldo. Cristiano ayaa isagu kamid a weeryahanada lagu jecel yahay caalamka, islamarkaana u dhashay wadanka Bortuqiiska. Waxaa la tilmaamayaa in isagu hal Ballon d'Or markan laga sareeyo, Messi 32 uu leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga u ciyaara ayaa jariirada Marca ee laga leeyahay magaalada Madrid waxay tilmaamaysaa marka ugu horeysa in nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ka tegistiisii saameyn weyn iyadoo ay ku yeelato, sabab weyn ay u ahayd haddii uusan ka tegi lahayn Real, waxay leedahay abaalmarino kale ayuu qaadan lahaa. Marka laga tago, bay tiri, ku guuleysiga horyaalka wadankaas Talyaaniga markaad fiirisid, waxay tiri nadiga kubadda cagta Juventus saameyn badan kuma laha, ayay leedahay jariirada ayaa sidaasi qabta. Waxaana ay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Juventus marka la fiiriyo xidiga u ciyaara uusan farxad ku dareemeyn halkaasi, waxaana uu dareemayaa, bay tiri, sida ay dareemayaan xidigihii hore uga tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaana tusaale ahaan ay usoo qaadatay islamarkaana xidigo dhowra oo kooxdaasi ka tegay, xidigahaas oo iyadu sida Angel Di Maria, Mesut Ozil iyo weliba xidiga kale Higuain oo intuba kooxda kubadda cagta ee Maringi ka tegay, taasoo ay leedahay waa iska caadi laacib kastoo ka taga kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu dhibaatoodo. Waxaana sidaas ku warantay jariirada Marca ee wadankaasi Spain, iyadoo leh Ronaldo weli waxa uu fursad u haystaa, sidoo kale sumcadiisa ayaa xumaatay bay leedahay, islamarkaana ninkan kama uusan mid noqonin liiska kaalmaha ugu dambeeya ee iyadu Ballon d'Or-ka loogu tartamayo, ayay ku waramaysa jariirada Marca. Islamarkaana waxay leedahay ninkan ayaa waxa uu yahay mid gooyay xafladii ugu dambeysay. Sidoo kale waxa iyadu ay leedahay maaha xidigaasi keliya kan gooya, sidoo kale Messi marar badan ayuu gooya, islamarkaana labaduba midba midka kale marka uu ogaado haddii uusan guuleysanin isagu waxuu yahay mid gooya. Adiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain waxaa lagu abaalmariyay habeenkii xalay tole ahaa boqorada horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga, kadib xaflad markaasi iyadu lagu qabtay wadankaasi Spain, islamarkaana jiradaas ay bixinaysay. Dood badan kama taagna naadigan intan ay ugu badan horyaalka wadankaasi Spain haysta inay tahay sidoo kale tan ugu badan ee boqorada Yuruba. Sidoo kale 13 jeer ay koobkii UEFA Champions League haysataa. Waqti qurux badan ayay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay kusoo qaadatay, haddii ay noqon lahayd horyaalka iyo weliba haddii ay noqon lahayd koobka UEFA Champions League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo bilowday horyaalka inay ku guuleysato horaantii sanadii 30-meeyadii, markaasoo iyadu koobab tiro dhowr jeer iyadu ay qaadatay. Geesta kale waxaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa qaar kamid ah haliyadii kooxda kubadda cagta ee Malak iyadu usoo ciyaaray. Xafladan waxay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana waxayna xasuusinaysaa.
Aasaaskii kooxda kubadda cagta Malaki, islamarkaana kuwii aasaasay maysan rumaysan, ayuu yidhi, in heerkan ay gaari doonaan. Sidaasi waxaa yidhi madaxa cilaaqaadka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo isagu xafladaasi lagu caleema saarayay nadiga boqortooyada wadankaasi Spain, iyadu si caad habeenkaas uga qayb galay. Markaasuu isagu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana 117 sano naadigan waxa uu tilmaamay in madarasadan laacibiin fara badan ay kasoo baxeen, islamarkaana jamaahiir aada u ballaaran iyadoo ay leedahay. Waxaana uu sheegay naadigan halkeeda inay kasii wadi doonto urursiga abaalmarinada iyo weliba waxyaabo kale oo naadiga kubadda cagta ee Malaki ay kaga duwan tahay naadiyada kale, ayuu. Valentini Guardiola, waalidka Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada wiilkiisa inuu dib ugu laabanayo kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Guardiola ayaa haatan wuxuu leeliyaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, horena wuxuu usoo leeliyaa Barcelona. 2008 ilaa iyo 2012 ayuu joogay kooxdaas, islamarkaana nadigaas ayuu kula guuleystay koobab dhowra, taariikh weyn waa ula sameeyey. Marka ugu horeysa wuxuu yidhi: "Waan u mahadcelinayaa isagu iyo dhammaan cid kastoo munaasabadan soo qabanqaabisay." Waalidka Pep Guardiola wuxuu goobjoog ka ahaa xaflad wiilkiisa wakiil kaga ahaa, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen xiriirka kubadda cagta ee Catalonia. Islamarkaana Pep Guardiola ma uusan ka qaybgeli karin habeenkii xalay tole ah, waxa uu lahaa kulanka Burnley oo ka tirsan horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Haddaba waxa uu isagu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana canugiisa wuxuu sameeyey. Waxa uu dib u xasuustay maalintii ugu horeysay uu imanaya akademiyada kooxda kubadda cagta Barcelona, canugiisa uu keenaya, islamarkaana wuxuu sheegay maalintii xigay lala soo xiriiray oo wiilkan uu halkaasi ka bilaabay inuu u ciyaaro. Ninkan ayaa waxa uu isagu ka hadlay in suurtagalnimada inuu kusoo noqon karo. Isagu wuxuu yidhi: "Maalin inuu kusoo noqon doona, laakiin ma garan karo," ayuu yidhi, "waqtiga uu dib uu kusoo noqon doono, maxaa yeelay halkani waa gurigiisa uu ka tagay," tiri, ayuu yidhi ninkan aabaha u ah Pep Guardiola, islamarkaana wax badan ka hadlaya canugiisa iyo suurtagalnimada kusoo noqoshada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa maalin kadib markii uu qaatay abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2019 isagu la siiyey abaalmarin kale majalada caanka ah ee France Football. Kadib waxaa haatan jariirada AS ee wadankaasi Spain laga leeyahay magaalada Madrid ayaa waxay u aqoonsatay, haddii Real Madrid iyadoo ay u aqoonsatay naadiga boqorada islamarkaana tan ugu fiican horyaalka wadankaasi Spain, waxaa la siinayaa isaguna laacibka ugu fiican taariikhda horyaalka wadankaasi Spain. Mar haddii markaasi Leo isagu ku fadhiyo carshiga La Liga, 428 gool ayuu sidaasi ku haystaa, islamarkaana Lionel Messi ayaa u suuragelin isagoo xafladaasi soo xaadiro, balse muuqaal isagoo laga soo duubay ayaa la tilmaamaya in lagu baahiyey halkaas, islamarkaana xaflada gurigiisa lagu guddoonsiiyey. Islamarkaana wuxuu sheegay: "Waxaan u mahad celinayaa jariirada AS," buu yiri, "waxaan ka cudur daarayaa inaan iman waayo habeenkan gaarka ah." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan u mahad celinaya dhammaan." Waxaa la tilmaamaya gurigiisa in lagu geeyay munaasabada, islamarkaana halkaasi muuqaalka looga soo duubay laguna baahiyey hoolka xafladu ay ka dhacaysay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamaya iyadu inay u dagaalayso xidiga haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Lautaro Martinez. Xidigan ayaa noqday ubax soo baxayo kooxaha waaweyn ee Yurub iyagoo ay ku dagaalayaan, mid kastaba isheeda ayay ku haysaa. Haddaba naadiyo dhowr ayaa xidigan isku haysta, islamarkaana doonaya safkooda inay iyagu keenaan. Sky Sport ayaa waxau ku waramay naadiga kubadda cagta ee Manchester City inay ku fakarayso laacibkan dalab inay ka gudbiyaan, islamarkaana iyagoo ay soo qaataan, sida ay ku waramayso warbaahinta wadankaasi Britain. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa laacibkan da-da yar ee wadanka Argentina u dhashay isagu doonaya. Ninkan ayaa la tilmaamaya sidoo kale in heshiiskiisa uu ku jiro qodob dhigaya lacag lagu burburin karo, waxaana lacagtaasi lagu tilmaamaya 110 milyan oo euro. Haddaba ninkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid dhowaan ay dooneysaa iyadu in ay soo qaadato. Sidoo kale Barcelona ayaa dooneysa inay soo qaadato, sidoo kale City iyo dhammaan naadiyada kale ee Yurub, balse naadiga City ayaa ah naadiga dhabta ay dooneysa, islamarkaana sidaas ayaa warbaahinta wadankaasi Ingiriiska iyadu ay ku waramaysaa. Naadi kastaba xidig weyn way dooneysaa, islamarkaana waa lagu tilmaamaa, laakiin naadiga City waxaa leeyahay ficil ahaan ayay u dooneysaa oo xidigan waxay dooneysaa garoonkeeda inay keento oo Aguero uu bedelo. Kulan xiise badan ayaa dhici doona, kulamo kalena waan idiin sheegi doonaa, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ciyaari doonta kulanka derby Merseyside ayay ciyaari doontaa. Dhadhan gaara buu leeyahay kulankano. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii ay garaacdo Everton, waxaa leeyahay seefta ayaa dul saaran oo Marco Silva tababarhaasi xilka ayaa laga ceyrin doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu qaacido jamaahiir aada u ballaaran leh ayaa la tilmaamaya xilliyareedkan inay doonayaan keliya laba dhibcood markay lumiyeen unbeaten inay ku qaadaan, islamarkaana mar qura xitaa dhinacooda dhulka inaan la dhigaan ma doonayo, islamarkaana in la garaaco xitaa way ka cararayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya horyaalku inuusan dhoweyn.
Laakiin haddana naadigan ayaa Everton la ciyaari doonta. Haddii aan eegno shantii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka wadankaasi Ingiriiska ay ku kulmeen, ayaa leeyahay iyadu naadiga kubadda cagta Everton iyo weliba Liverpool, kii ugu dambeey waxa waa bishii Maarso 3-deedii 2019-ka, Everton iyo Liverpool 0-0 ayuu ku dhamaaday. December 2018-kii ayay kulmeen, Liverpool ayaa gooli waxba ku adkaatay. Sidoo kale Abriil 2018-kii ayaa la tilmaamaya in Everton iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool 0-0 ku kala tageen. Janaayo 5-teedii 2018-ka Liverpool ayaa gool iyo gool ku adkaatayo, markaasna kooba ka la yiraahdo FA Cupka ayay ku kulmeen 10-ka December 2017-kana, Liverpool iyo Everton horyaalka gool iyo gool ay isla dhaafi waayeen. Laacibka ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxaa leeyahay waa Virgil van Dijk. Isla markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool difaaca saameyn adag ayuu ku lahaa, isla markaan wax badan ayuu ka bedelay, inkastoo weerarkeedu aad u halis badan yahay isla markaan u fiican yahay, laakiin saameyn adag ayuu difaaca ku yeeshay Virgil van Dijk. Kooxo badan ayaa goolal ka dhalin jiray, laakiin haatan kooxo badan aad bay uga baqayaan oo kuma dhiiran karaan. Haddaba ninkan ayaa isagu wuxuu yahay kubadaha hawada kan ugu badan, xataa difaacyada kale ee wadanka Ingiriiska ayaa leeyahay uu kaga fiican yahay kuwa kale. Everton ayaa doonaysa in iyadu ay dhibco ka qaadato garoonka Anfield, balse sheekadu ma sahlanaan doonto, caawa ayaa la ogaan doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka maqnaan doona Alisson Becker, isla markaana waxaa leeyahay Alisson isagoo casaankii la siiyey kulanka dhaweyd kadib markii isagoo kubadda banaanka dilinta ganaaxa ku taabtay, islamarkaana casaanta oo sidaasi ku qaatay. Adrian ayaa lagu soo bilaabi doonaa, Arnold iyo weliba xidiga Lovren iyo xidiga kale Van de Beek, Robertson iyo weliba Henderson, Chamberlain iyo Wijnaldum, Salah, Firmino, Mane intuba diyaar ayay noqon doonaan baa leeyahay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadoo inay ciyaari doonto kulan xiiso badano markaasoo kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa leeyahay maalmahan naadiga kubadda cagta United tababaraheeda Solskjaer isagu xaalkiisa waa iska gabagabo, wuxuu ka baqayaa booska in laga ceeriyo, inkastoo isagu uu sheegay wax walwala inaysan ku haynin taasi, laakiin haddana sheekadu ma sahlanaan doonto. Shantii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Tottenham haddii aan eegno, 13-kii bishii Janaayo 2019-ka ayay kulmeen, kii ugu dambeeyana uu ahaa Tottenham Man United ayaa gooli waxba ku adkaatay. Sidoo kale 27-kii Agosto 2018-kii naadiga kubadda cagta Manchester United waqtigaasi waxaa waday Jose Mourinho, markaasna 3-0 ayaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu ku adkaatay, oo weliba Old Trafford ayaa lagu ciyaarayay. Markaasoo naadiga kubadda cagta ee Manchester United 21-kii Abriil 2018-kiina 2 gool iyo gool ayaa koobka FA Cup iyadoo ay ku adkaatay naadiga kubadda cagta Tottenham 2-0 ayay ku adkaatay, Man United ayay ku garaacday. Sidoo kale 31-kii bishii January 2018-kii ayay ahayd. 28-kii October 2017-kii naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga kubadda cagta Spurs. Kulamada la ciyaari doono dhammaan haddii aan eegno, aan idiin soo koobno, naadiga kubadda cagta ee Chelsea Aston Villa ayaa iyadu ciyaari doona, sidoo kale Leicester iyo Watford way ciyaari doonaan. Manchester United naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs way ciyaari doontaa. Kulamada aan idiin sheegayo dhammaan waa horyaalka, oo sidoo kale Southampton iyo weliba Norwich iyaguna waa 10-ka iyo qadar 30 daqiiqa dhammaan kulamadaasi. Xitaa Wolves iyo weliba West Ham waa 10-ka iyo qadar 30 daqiiqa xilliga Geeska Afrika. Naadiga kubadda cagta Liverpool Evertonna waa 11-ka iyo qadar 15 daqiiqo Geeska Afrika habeennimo ama fiidnimo masalana. Marka kulamadaasi waqti badan ayaa la sugi doonaa. Coppa Italia ayaa la ciyaari doonaayo. Coppa Italia masalana naadiga kubadda cagta ee Lecce iyo Spal iyo weliba kooxaha Sassuolo iyo ayaa ciyaari doona. Marka masalana kulamadaasi ayaa jiri doono, ma jiri doonaan kulamo kale oo waaweyn. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.